Daawadayaal, halkana ku suganahay waa istaanka Kilarhka ee magaalada Hargeysa. Haddaba halkan waxaa ka dhacay shil naxdin badan, waxaana ku geeriyooday hal ruux, sidoo kalena qof ayaa ku dhaawacmay sida la sheegay. Inkastoo wararka qaarkood sheegaya in qofkii dhaawac ahaa laftiisu uu geeriyooday, balse warkaasi ma xaqiijin karno. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa goobta si deg dega u soo gaadhay, sidoo kalena waxaa la qaaday qofkii geeriyooday iyo qofkii dhaawac ahaaba, waxaana loola cararay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Ilaa hadda ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa arrintaa gacanta ku haya oo baadhisteeda wada. Ilaa hadda lama sheegin in gacanta lagu dhigay qofkii dhibtani geystay ama markaasi dadkani laayay. Wixii wararee ka soo kordhaa waxaad kala socon doontaan telefishinka bulsho.
Sida uu sheegay Cumar Shabaash, waxa uu ku sugaya goobta uu dilku ka dhacay, taasoo aan la garanayn dilku siduu u dhacay. Dadka qaar waxay sheegayaan in baastood lagu dilay, halka dadka qaarna ay warar kale sheegayaan, balse ma jirto qof sidaba uga warrami kara dilkaas siduu dhacay marka laga tago laamaha bileyska oo arrintani faraha ku haya. Dadweyne fara badan ayaa isugu yimid halkan, maadaama ay halkan ahayd goob aad dadku u camiraan, islamarkaana laga raaco basaska kala duwan ee u kala baxa xaafadka Kilirka. Dadka intooda badan shoog iyo naxdin ayay ku noqotay dilkaasi, iyadoo dadka qaar wax fara badan isweydiinayaan, maadaama dadka qaar ay leeyihiin dilkaasi cidda geysatay lama garanayo. Balse ciidamada bileyska ayaa markiiba goobta soo gaadhay, waxaana ciidamada bileysku ay halkaasi ka qaadeen labadii qof ee dhibta la soo gaadhsiiyey, ee mid la sheegay inuu dhintay, ka kalena dhakhtarka loola cararay. Hase ahaatee waxaynu ka war sugaynaa oo aynu dhowraynaa ballaamaha bileysku natiijada iyo baadhitaanka ay soo saaraan. Ka hor dhici mayno si aanay been dadka aan looga sheegin, islamarkaana aanay beentu u faafin. Balse xaqiiqada jirtaa waxa weeyaan ma jirto cid rasmi oo uga warrami karaysa dilkaasi qaabku u dhacay, cidda dilka geysatay iyo sababta loo geystay. Marka laga taga dilkaasi inuu dhacay, dadkana naxdin ay ku noqotay. Markaad aragto ama aad gaadho goobta, waxaad ku arkaysaa dhiiggii marxuumka oo dhulka daadsan, taasoo cabsi fara badan dadka ku beertay, waana sababta keentay inay dadku isugu wada yimaadaan marka ay maqleen inuu dil halkaasi ka dhacay. Wixii warar ka soo kordha dilkaasi kala soco Bulsha TV.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.